Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, bahda waxbarashada, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buugga Hayaan Hage oo qoraaga uu ka yahay Rufaaci Maxamuud Xuseen. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey buuggan sababta uu qoray iyo ujeeddada uu ka lahaa, waxa uuna xusay inuu ugu talagalay ardada dugsiyada sare si hage uu ugu noqdo.
Buuggan magaciisu sida aa aragtaan waa Hayaan Hage. Waa buug hagaya arday walba oo waxbarasho ku jira. Buugga afar cutub uu ka kooban yahay. Afartaas cutub waxaa ugu horeeya horumarinta nafta, qofka suu go'aan u qaadan lahaa, suu waqtigiisa u ilaalin lahaa, waxyaabo badana ku jira. Ardayga marka secondary-ga gabangabada uu maraya ama ardayga jaamacadda ku jira, waa buug ka saacidaya kuliyad dhab ah inuu doorto. Mushkiladda jirta waxay tahay arday walba markuu secondary-ga dhammeeyo waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo nin saaxiibkiisa maxaan bartaa, markaas uu yiraahdo niyo waxaas aan isla baranno, wax hebel aan isla baranno, inuu ku aado meeshii uu meel u socon. Marka buuggaani wuxuu ardayga iska saacidaya inuu kuliyaddii asaga ku habbooneed inuu barto. Lix nooc oo shakhsiyadaha ku taalo, tasti yaraa maraysaa shakhsiyadaada markii aa aqoonsatid kadib buuggu wuxuu astaan wuxuu ku siinayaa ah kuliyad heble ayaa kugu habboon.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Albashiir ayaa waxa uu xusay qorista iyo akhriska in faa'iido badan ay bini'aadamka u leedahay.
Sida daraasaadka lagu soo bandhigayba, qofka bini'aadamka waxaa la haddii uu wax qoro hal sano ama uu wax barto hal sano, wuxuu dhibaatada ka badbaadaa 25%. Bal qiyaas marka 4 sano qof ama wax qoraayey ama wax baranayay, 100% ayuu ka badbaadaya dhibaatada iyo mushkiladaha jira ayuu ka badbaadaya. Dabcan waxay ka dhigan tahay maalinba maalinta ka dambaysa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay isku koobnayn keli ah inay intay wax bartaan ay iska fariistaane, ay ku mashquulsan yihiin bandhig buugaag iyo qormo iyo horumarinta tacliinta iyo nolosha wanaagsan oo laga tala bixiyo.
Bahda waxbarashada, abwaanada iyo dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey qorista buuggan, waxayna sheegeen inay ku garab istaagi doonaan qoraaga buuggan Hayaan Hage.
Marka mas'uuliyiinta waxaa laga rabaa caawa inay buug qaadaan, buugtaasna ardadii loogu talagalay waa joogaan ay siiyaan. Kulley sida qoraagu sheegana buugta waxay ka hadlayaan waa imtixaanaadka iyo waxyaabahaas iyo kuliyadaha. Intaas waa codsi. Intaa kadib waxaan rabaa in walaalkay mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo.
Aan ku ballanno wax akhris, aan ku ballanno. Hadduu aayo leeyahay jahligu oo ummigu raayo, iqra lama yidhaahdeen rasuul ereygii koowaad. Iqra lama yidhaahdeen rasuul ereygii koowaade. Ambiyada wixii loo fadilay, ambiyada wixii loo fadilay waa aqoon baride. Xaqiiqada ninkii aan ogaan waa Allow sahale. Wax akhriya si aydnaan u noqon duul indhala'aan.
Dhallinyaradana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhankeena ku dhiirigelino qoraaga, maadaama nin dhallinyara uu yahay oo uu buuggan qoray, dhallinyaradana uu u qoray, inaan ka faa'iidaysanaan diyaar u nahay qoraaga buuggiisa. Waxa ku dhex jira oo cilmi ah oo aqoon ah oo maaragta xigmadana insha Allahu tacaala aan qaadano.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay soona gabagabeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Wakiil iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud, waxayna sheegeen inay bogaadinayaan soona dhoweynayaan qorista buuggan. Sidoo kalena waxa uu xusay gudoomiyaha gobolka Galgaduud in wax la qoro lana akhriyo in ay keentay qeybna ay ka tahay amniga, uuna ku booriyey dhalinyarada in ay qeyb ka noqdaan sidii amni iyo xasilooni loogu noolaan lahaa.
Sideedaba in wax la qoro waa hibo Ilaahay bixiyo waaye, waana howl aad u adag. Marka waa ku bogaadinaynaa qoraaga inuu go'aankaas geesinimada la qaato, isla markaana intuu asagu fahmay inuu bulshadiisa dib ugu celiyo. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa waana dhiirigelinaynaa. Intaana meesha isugu timidna waxaan isku dhiirigelinaynaa insha Allah qoraaga in la dhiirigeliyo oo buugga la qaado hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama buugga dadka uu ku socdana ay yihiin ardayda iskuulka secondaryada dhammaynaysa.
In buugaag la qoro, in shirarkan dhacaan, waxaasoo dhan dowladnimada iyo amniga ka ah sabab. Dhallinyaradiina haddaydan ka qayb qaadan dowladnimada iyo in amnigu suurto galo, inaydan ka faa'iidaysan aad diidaan, Waxaa burburahaya waddanka markuu burburo, qofka nasiib daro ku dhacaysa waa idinka. Annaga waxa noo haraa iska yar, waa soo qaadan amrigeennii, laakiin idinka waqtigii gooldigaa ku jirsiin oo wax baranaysiin. Marka yaan ladin jahawareerin siyaasadda, yaanan ku jahawareerin, yaan waxaan shuqulkan ku jahawareerin. Amniga ilaashada, amnigaa wax basal u ah.
Munaasabadan ayay ku dhammaayeen bahda waxbarashada, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug oo qaar ka mid a. Dhammaanba ka soo qaybgalayaasha waxa ay bogaadiyeen qoraaga buuggan, iyadoona muddooyinkii la soo dhaafay Galmudug ay ku soo badanayeen aqoon-yahanada buugaagta ay qoraan soo bandhigaya, kuwaas oo bulshada uga faa'iideynaya. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.